Halkan waa Tilmaan TV weynana wararkii ugu dambeeyey. Dalka Soomaaliya oo ay kor u kacday tirada dadka ku dhacay cudurka coronavirus. Diyaaradda South Africa oo qarka u saaran in albaabada loo xidho. Dalka Saudi Arabia oo si ku meel gaara fasaxay xoolihii uga dhoofi jiray dalka Soomaaliya. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka Dr. Tedros oo u mahadnaqay dalka Saudi Arabia oo ugu deeqay 500 oo milyan ka hortagga cudurka COVID-19. Ciidanka dalka Soomaaliya oo ka qabsaday Al-Shabaab deegaanada gobolka Baay. Wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in kor u kacay cudurka coronavirus, lagana helay 19 ruux oo cusub, taasi oo ka dhigaysa tirada laga helay dalka Soomaaliya dadka cudurka qaba 135. Iyadoo laga warwarsan yahay in cudurkaasi uu kusii fido dalka ayaa waxaan loo haynin ventilatorka ama oxygen aan loo haynin. Isbitaalka waxaa yaala keliya, sida ay sheegeen dad xogogaal ah, sariiro keliya, taasi oo khatar weyn ku ah dadka cudurka ku dhaco coronavirus. Diyaaradda dalka South Africa ayaa waxay qorsheynaysaa inay dhammaan shaqaalaheeda shaqada ka eriso kadib markii ay diyaaraddu khasaartay, dowladduna aynan siinin lacag ay diyaaradda kusii shaqayso. Diyaaradda South African Airline ayaa waxay shaqaynaysay 86 sano, waxayna qorsheynaysaa inay shaqada ka eriso 4700 oo shaqaalaha bisha dhammaadkeeda. Sida uu sheegay Bloomberg, diyaaradda South Africa ayaan samaynin wax faa'iida ah ilaa iyo sanadkii 2011, intaasi oo ay dowladdu kabaysay, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ka mid noqonayso shirkadaha waaweyn ee khasaaray ee uu galaaftay cudurkan coronavirus ee saameeyey adduunka. Dalka Sacuudiga, wasaaradda arrimaha deegaanka, biyaha, xoolaha iyo beeraha Sacuudiga ayaa waxay sheegtay inay si ku meel gaara loo fasaxay xoolihii uu Sacuudiga ka soo dhoofsan jiray Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay mid xukuumadda Riyaad ay ku doonayso inay ku xoojiso suuqyada maxalliga ah ee xoolaha nool ee Sacuudiga, taasi oo ay mas'uuliyadda wasaaraddu ay leedahay oo ah inay uusan dhicin gabaabsi ku yimaada cuntada waddankaasi. Waddankaasi oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Sacuudiga SPA ayaa lagu sheegay in wasaaraddaasi ay qorsheynayso in Soomaaliya laga soo dhoofinayo xoolo gaadhaya 6000 oo neef oo ida ah iyo 100,000 oo neef oo geel ah, kuwaas oo la filayo in muddo 30 maalin ah ay ku soo gaadhaan dalka Sacuudi Carabiya. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Sacuudiga. Dalka Sacuudiga oo ugu deeqayay hay'adda caafimaadka adduunka 500 oo milyan oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Dalka Sacuudiga oo ka mid ah G20-ga ayaa ku baaqay wadamada kaleeto inay ku deeqaan lacag gaadhaysa 8 bilyan oo ay u baahan tahay hay'adda caalamka adduunka inay ku baadho cudurka coronavirus una hesho vaccine lagu daaweeyo dadka cudurka ku dhaco. Ciidanka militariga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Baay. Howlgalladan oo saacado qaatay ayay ciidanku kula wareegeen deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Deegaanadaasi Bandhuub iyo Bilane oo hoostaga gobolka Baay ayay qabsadeen ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ku sugnaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminayay ciidanka howlgalka fuliyey. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalladan ujeedadiisu ahaa in laga xoreeyo deegaamadaasi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ogeysiis, ogeysiis! La soco waraysi Tooshka Tilmaan TV habeenka Talaadada ay Arbacadu soo gelayso, 21-ka bisha afraad 20-ka, saacadda London 7da fiidnimo, saacadda Afrikada Bari 9-ka fiidnimo. Waraysigan waxaa marti noogu ah Inshaar Maxamed Dolaal oo ku xidhnaa Jigjiga 3 bilood isagoo aan maxkamad la keenin, kadibna la iska soo daayey. Inshaar ayaa ka jawaabaya waraysi uu Universal TV siiyey madaxweynaha ku-meelgaarka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo ku eedeeyey Inshaar dembiye kala duwan. Inshaar Maxamed Dolaal ayaan ka waraysanaynaa sababihii loo xidhay iyo waxa uu kala kulmay intii uu xidhnaa. Fiiro gaar ah: markii ugu horreysay ee Inshaar la hadlo warbaahinta kana bixiyo warbixin dhibkii loo geystay intii uu xabsiga ku jiray. Waa markii ugu horreysay ee Inshaar uu la hadlo warbaahinta. Inshaar hadda waa la soo daayey, laakiin wuxuu dhibsaday eedaynta uu Mustafa Cumar u soo jeediyey waraysigii uu siiyey Universal TV. La soco waraysigaasi habeenka Talaadada 7da fiidnimo London, 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari.
Nin la yidhaahda Irshaad Maxamed Doolaal oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa magaalada Jigjiga, oo adiga si toosa u sheegaya inaad adigu ka dambeysay ciidamo aad leedahay afduubeen, ninkaa kaa horreeyey ciidamadii dadku afduubi jiray oo kale u afduubeen oo lagu xiray Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Maxaa ka jira ninka arrintiisa? Adiguna aad amartay, waa suu hadalka u dhigay.
Dee dadka waa la xidhi karaa, dowladda dadka way xidhi kartaa. Meelaan dadka lagu xidhi ma jirto adduunka. Maxaa lagu xidhay? Ma sharci baa lagu xidhay mise laguma xidhin? Ma tacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa. Hadday noqoto qof kastoo la xidho oo waddanka jooga maxaa loo xidhay? Dee dowladdan wax xidhin adduunka xagee ku aragtay?
Xiritaanku mushkilada ma ahan. Xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro. Maxaa lagu soo xiray? Adigu iminka melihi lama xirinin oo lama xabsi lama geynin. Waxaad leedahay dadka waa la xiraa. Waxaad indicate garaynaysaa inaad wax ka og tahay. Eedaynta tooska oo adiga uu kuu soo jeedinayo oo odhanaysa madaxweyne Mustaf baa ka dambeeyey xiritaankayga, dembina melihi, maxaad ku caddaynaysaa inay arrintan waxba ka jirin?
De wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey, waa xorriyata qowl baa jirtaa la yidhi. Nin walba meesha horta ku fiiqayaa, madaxweynaha ka dambeeya, abtigii baa ka dambeeyey, adeerkii baa ka dambeeyey.
Eedda maxaa ka jira, madaxweyne?
Ha, wuxuu dooni ba odhan karaa qofku. Anigaan ka jawaabo kuma qasbani. Waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii iyo halkeedii inuu ka yidhahda ahayd. Hadda arrintaas way dhammaatay, waa hore la sii daayey. Ninkaasi waa nin ka mida gacanyaraashii Cabdi Iley. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Inshaar baa la yidhahdaa. Waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii TPLF, tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye. Waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan. Waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn, laakiin sumcaddiisa waxba nagama gelin. Maanta ma xidhna, waxbana looma haysto. Laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay, maadaama uu ogaa Cabdi Iley oo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray. Haba yaraatee wax maanta taagan maaha, bannaan ku jooga, xor buu yahay, waana la xidhi karaa. Haddii uu dhibaato kala sameeyana berrina waa la xidhi karaa.
Waa gartay. Haddii uu tacadiyaddaa geystay oo uu ka mid ahaa dadkiisa, waa hadalka adigu dhigtay, dhibaatada inta le qeyb ka qaato oo ka beec mushtaray dhiigga shariifka ummadda Soomaaliyeed, waa sad adigu hadalka u dhigtay mar labaade, muxuu dibadda u joogaayoo sharciga loo marin waay?
Wuxuu u joogaa maadaama annagu go'aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justiceka deegaanka in dadkii dhibaatada geystaan banaanka iska geyno intaan karayno, iyadoo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka o dhanba dembi la gelinayay, wixii collaboratorska ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuri karin oo system caburida uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbayey, haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isaga iyo inta la halmaashay la midka ahaa, haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan ay maxkamad geystaanna inaan ku taageerno. Haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatadii dhacday ay ballaaran tahay, annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna, hore aan u soconno. Waxa noo yaalla, howlaha noo yaalla aan ku mashquulo, go'aan aan qaadanay ayaa yaalla. Laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nidaa aan sii gallo, isagaa iyo kuwo kaloo la mid ah haddadaan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo Soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan. Hadda ninkaas waxaa lagu soo xidhay, adigu wuxuu kuu sheegay madaxweyne ay soo xidhay, inaan shakhs ka hadlo ma rabo, laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culimo ah oo deegaanka Soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin Al-Shabaab. Haddaan caddaynaya.
Marka ayagu jaajuusay miya?
Waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeyo Al-Shabaab weeyaan, wuu ku khaldan yahay. Masibidaada noocaasa loo soo xidhay marka iyada.
Ah, interesting. Waa hagaag. Waxaan jecel.